64 sano baynu dowlad ahayd. Burbur baa dalkeenii galay. Waqti ka hor oo aniga iyo Xuseen iyo aan joognay, formal familio iyo muxuu ahaa warqadda dhalashada iyo warqadda sugnaantaa jiri jidhay oo dadku iska diiwaangelin jiray ee la wadan jiray. Marka dee qof aan dhalasho iyo daddhigid iyo dal aan lahayn horta yuu yahay? Cid uu yahay baa la garanamayo, cid kastaana wax ku leh, cid kastaana ah. Marka waa soo kabanaynaa, dowladnibaa inoo bilaamatay, meel fiican baa maraynaa, wax tiro badan baa inoo horgalay oo yididiile leh. Annagu hadda dadka iyagaan waaweyni raadad inaan ka tagno baa ujeedka iyagu yahay. Maanta barnaamijkan halkan la waxaynayo waa mustaqbalka dadka iyo dalkan oo kuwa dhalanaya oo dhabarkeena ku jira iyo kuwa maanta yaryar weeye. Barnaamijkaas sida ambaashadoorku sheegay bilowgii kana ah, isagaa wax ka bilaamayaan. Meeshii maanta lala tegi jiray immigrationka iyo hay-adda aqoonsiga iyo odayaal iyo dad iyo kanuyuu yahay iyo Soomaali ma yahay ina lala tago, waxaasu ma jirayso. Markuu soo qaato dhalashadiisa wato, uu la tago muxuu aha hay-adda aqoonsiga, documentigiisa loo sameeyo, markaasuu immigration tegi karaa, markaasuu adduunyo kala mari karaa, markaasaa la garan karaa abtirkiisa waxa uu yahay. Adduunyada hadda muxuu ahaa kale markaad tegtid, markaa muwaadiniina qabatid, dhalashaa lagaaga bilaabaya in lagu siiyo. Maalintaasaa citizen iyo dalkaas aad wax ku leedahay. Marka barnaamijkaani barnaamij muhiima weeye, barnaamij dalkoo dhan iyo dowladnimadeena kabargaraynaya weeye, barnaamij degmadu waxeeda ha lahaato oo ha systemkii ha samaysee dalka barnaamij isku wada xiraya weeye oo sifa guuda oo digitaala oo meel kasta laga helayo. Waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo fiican cid bay u daran yihiin. Hadda barnaamijkan waa horaa waxaa lagu bilaabay dacaayad iyo muxuu ahaa dibindaabiyo. Wuxuu u daran yahay mid xunoo laaluush iyo makide iyo waraaqa xunxun iyo wax ku qaadanayay buu u daran yahay. Barnaamijkan cidina lacag kama rabto. Dalkeenna bilowgiisa iyo noloshiisa iyo inuu muxuu ahaa soo kabsado iyo in qofka la yaqaano iyo inaan qofna tuhuma gelin baa loo baahan yahay. Ee wixiisa isagoo wata aan qoys iyo reer iyo oday iyo nabadoon midna la isweydiinayn inuu wixiisa la tago hay-adaha, uu dib dukumentigiisa jaba ku wato. Hadduu ka lumana, sidaa safiirku sheegay amba wasiirku sheegay, uu muxuu ahaa lambarka sheeganayo kala soo baxayo dhalashadiisa, muxuu ahaa meeshii la rabo laga siinayo. Hadda oo la joogo oo uusan bilaaban 150, 1500 oo tablet oo la geynayo hooyada wax dhalisa oo mulisadu ay degmooyinka loo qaybin doono, oo waa hore khayraad oo soo gelay baa jira oo systemkan caawinaya. Marka waa system soo kabashaa dowladnimadeenna bilowgiisa iyo haddii Ilaah heerka aan joogno kor u soo qaadaya, aqoonsigeenna iyo waxa aan nahay caddaynaya. Dalka maanta marka la tirakoobo statisticska waxa weeye dhalashada iyo dhimashada iyo guurka iyo furiinka weeye statisticska. Mar haddii la istiriyo dalka meesha xogtiisa lagula soconaya, sida wasiirku sheegayey, waa halkaa weeye. Marka xogtaana xog aan u baahannahay weeye. Hadda maanta degmooyinkii iyo dalkii waa laga howlgalay, dowlad goboleedyadii dhammaan munaasabadihii baa la samaynayaa haddii Ilaahidankeeda leeyahay, iyadoo qofna aysan dhibsanayn, qof walbana aqoonsi helayo baa barnaamijkii daddhigiddu ka bilaamayaa. Qalabyadaasna waa geynaynaa, shuruucdiina waa marinaynaa, barnaamijkuna waa inoo hilgelayaa. Waa waxyaabaha maanta muxuu ahaa inoo ah dowladnimadeennan inta hadda aynu ku soo kabannay oo wanaaggaah oo muxuu ahaa waayahan baa inoo hirgelayay. Waxaasoo dhan dad diidan oo waxay doonayaan aan la garanayn, mid kursi u xanaaqsan oo hunguri xun oo suu ku helaya aan la aqoon oo waddaduu ku helaya aan marayn, mid kaleoo irsiq ka doonaya oo muxuu ahaa ka doonaya warqad xuna oo si foojariya uu ku saxiixi jiray weligiis inay ugu noolaato, waxaasoo dhan baa cadow ku ah. Laakiin ma shaqaynayso. Ummaddu danteeda iyadaa garanaysa, Idinkaana la rabaa dantiina inaad garataan. Cid wax gooniya kaga danaynaysa ma leh. System iyo nolol baa waxaa la samaynayaa oo wax lagu gaaro. Lacag laga dooni mayo. Ciddii maanta muxuu ahaa xoole ka doontay ama ku turunturootay way khaldantay. Haddii Ilaahidankeeda leeyahay nolosheennaan bays u dhigaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dee taasaa inoo ah muxuu ahaa inaynu muxuu ahaa xoojinno.